Anas Cabdirashiid oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Uganda, oo ah wiil dhalinyaro ah oo barta cilmiga arrimaha bulshada iyo horumarinta, ayaa soo qabanqaabiyey kulan casho ah lagu martigelinayay xuska maalinta nabadda adduunka, World Peace Day, waxaana ka soo qayb galay dhalinta wax ka barata dalkani Uganda. Kulankan intuu socda ayaa ardaydani la wadaagay dareenkooda ku aadan maalinta nabadda adduunka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waan salaamayaa dhammaan inta barnaamijka kan aan u dabaaldegayno ka soo qayb gashay, dadkii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan oo aadka qiyamka noogu leh. Aad baa uguna mahad celinayaa madaxda wakhtiga u hudhay ee nala joogta iyo madaxda waxa weye wakhtigooda na siiyey inay nagala soo qayb galaan, bay ha ahaato telefoon ahaan iyo kuwa nala joogaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda TV-ga Kalsan TV oo isagana barnaamijka marti noogu ah oo safar dheer noo soo galay inuu tabiyo, ummadda Soomaaliyeed u tabiyo maalinta tan faa'iidada ee leedahay, oo ah maalin nabadda adduunka, 21-kii Sebtembar 1981-dii xilligii ugu horreeyey ee loo dabaaldego maalinta nabadda adduunka, International Day of Peace, oo United Nationku ay aqoonsadeen. Qodobkayga waxa weye, waxaan ka hadlayaa insha Allahu nabadda adduunka la sheegayo oo maanta loo dabaaldegayo. Islaamku Nabi sal alayh wasalam 14 qarni ka hor qaabkee uga hadlay, noocee uga hadlay, diinteennu ahmiyadda noocee ah ayay u leedahay, islaamkeennu see noogu booriyey ee nabadda maalinta faa'iidada ay leedahay. Waxaan ognahay Nabiga sal alayh wasalam markii Maka lagu dhibay oo waxa way asxaabtii Maka lagu dhibay, waxaa la amray inay hijroodaan una hijroodaan magaalada Madiina. Maka waxay ahayd magaaladuu ku dhashay. Maka waxay ahayd magaaladii awoyaashiis ay ku barbaareen. Maka waxay ahayd meesha adduunka ugu jeclaa, ku barbaaray, ehelkiisii, dadkiisii ay deganaayeen. Maxaa ka kaxeeyey oo Madiino u aaday meeluusan aqoon uusan u lahayn, cimiladeeda uusan fahmayn, sida u eg tahay uusan fahmayn, dadkeeda uusan fahmayn? Heerkaa maxaa gaarsiiyey inuu Madiina u hijroodo? Waa nabad la'aan. Isagii baa la dhibay, asxaabtiis baa la dhibay, ciddii raacdaa la dhibay, waayo waxa uu wado ayaa lagu dhibay. Micnaheedu maxaa weeye? Nabad kuma uusan haysan. Maxaa dhacay markuu Madiine markuu aaday? Madiine markuu aaday oo nabad ku helay, sida waxaa la yidhahdaa markii la dhisaayo dowladnimo waa inaad sal leedahay. Sal markaa yeelatana waa inaad taageero haysato. Nabiga sal alay wasalam Madiine wuxuu aaday inuu sal yeesho oo nabadgelyo ku helo. Markaasaa wuxuu halkaa ka aasaasay Madiina dowlad waxa weeye quruun jidhay ilaa annagu hadda Soomaaliya oo Uganda joogna oo intaasoo wadan oo aan hal waxa weeye Carab ahayn oo dadka lahayn islaamnimada ay aaminsan yihiin Nabiga sal alay wasalam ee weligood arag, halkaasaa lagu aasaasay. Ujeedku halkaa u aadayna waxay ahayd inuu halkaa nabad ku helo. Ujeedku halkaa u aasaasay waxay ahayd, u aaday waxay ahayd in uu sal ku yeesho. Marka nabaddu halkaas bay Nabiga sal alay wasalam faa'iido noogu leedahay, in haddii nabadgelyo la helo in dowlad la dhisi karo, haddii nabad la helo in waxa weeye institution iyo nidaam uu jiri karo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay halka isugu keenkeenay, inoo sakhiray inaynu qabanno maanta barnaamijkan aadka u qurux badan oo runtii ay soo abaabuleen aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda, caasimadiisa Kampala. Runtii waa wax aada loogu farxo in dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah inay maanta ka fakerayaan in la soo abaabulo barnaamijyada noocaasa, in la taageero barnaamijyada horumarinta bini aadanka. Horumarinta bini aadanka markaan ku leeyahay waxa weeye bini aadanku nolosha oo dhan waxay ku xiran tahay in nabad la helo. Nabaddu waxaa lagu inta badan dee lagu tacriifiyaa iyadoo tacriifiyo kala duwan iyo qaabab fara badan leh. Waa degenaansho iyo noolaansho qof bini aadan ah, isagoo marka aan dareemayn cabsi, isagoo marka aan dareemayn wax walwala, isagoo helaya dhammaan agabkii nolosha, haddii ay tahay caafimaadkii iyo waxbarashadii, markaas aan jirin inuu meeshii ka tago oo uu meel kale ku noqdo, inuu qax meel intuu ka tago oo meel kale u qaxo. Waxaasoo dhan iyadoo lala-ya waxaa la dhahaa nabad.
Runtiina waa qodobka ugu muhiimsan ee maanta la dhihi karo nabad la'aani waa nolol la'aan.
الحمد لله وحده، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan quruxda badan oo loogu dabaaldegayo the World International Peace Day, maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka, oo dhammaan shanta qaaradood adduunka ay isku raaceen iskuna waafaqeen inay laga maarmaan tahay, muhiimadeedana ay leedahay in la sameeyo maalin loogu dabaaldegayo nabadda adduunka. Marka as aqoon-yahan ahaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda, oo innaga tuhun badanna lagu qabo haddaynu nahay dadka qalinleyda ah ee ku sugan dhammaan dalalka caalamka, lana rajaynayo at least haddii Soomaaliya wax iska bedelaan iskana bedeli karaan inay ka bedeli karaan aqoon-yahanka dadka sheegta ama dadka qalinleyda. Marka waxaa muhiimadeeda leh, muhiimadeedana le mataqaanaa yeelatay inaynu maalinkaas wanaag, maalinkaas qiimaheeda iyo mataqaanaa inay weyn tahay oo maalin laga maarmaan ay tahay inaynu ogaano lana dabaaldegno. Dabaaldeg keliyana muhiimadeeda ma lahan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaynu orientation iyo wacyigelin dadkeena ay ku samayno, maadaama ay fragile country nahay, dal burburay 30 sano wax ka badan, qalalaasay iyo system fawdiye iyo dagaal sokeeye iyo civil war galay.
Waa Anas Cabdirashiid Bashiir, ka mid ah ardada Soomaaliyeed wax ku barta dalkan Uganda, jaamacadda Kampala University, ka diyaariya course-ka Social Work and Social Administration. Runtii waxaa u dhaqdhaqaaqnaa ururada bulshada iyo ka shaqeyntooda iyo horumarintooda. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan maanta barnaamijkan soo qaban qaabino. Waxaa farxad mudan oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya Ilaahay ka soko mas-uuliyiinta sharafta loo garbahayga taagan oo barnaamijkan ka soo qayb galay oo aqoonyahanka ah, bulshadana u shiilay wixii markaas ra'yigeena ka guuxay nalana waday. Runtii waxay u baahan tahay wax kastoo aad ka fakadhid ama mashruuc walbo aad keentid ciddii kula socodsiin lahayd. Wuxuu mar hadday project yihiin, waxyaaba badan baa ku baxaya, energy-ga u muhiimsan marka wixii kale laga reeba fanka. Aad iyo aad baa usoo dhaweynaya arrintaas. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh, heer federaal, heer xildhibaano iyo heer maamul, oo aad iyo aad aan u jecay inay nagala soo qayb galaan khadka, oo khadka taleefanka qaarkood aan isku weynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayirka hore oo degmada Gaalkacyo oo si toosa khadka taleefanka uga soo qayb galay, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo noo sharaxay nabadda iyo qiimaha ay leedahay, runtii ardada Soomaaliyeedna ku dhiirigeliyay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira rag odayaal oo iyagana aan sugayno oo heer nabad caalami iyo ka shaqeeya, iyagaa nagala soo qaybgeli doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijkeena noqon doono barnaamij miro dhal ah, qof kastana uu ka shaqeyn doono nabadda iyo wadaniyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, hadafkeennu uu mid noqdo. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa qadka taleefonka kala qayb galay Nabadoon Yaasiin Casamed oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa u muujiyey muhiimadda nabadda ay leedahay, uguna hambaliyeeyey dadaalkooda waxbarasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa golaha nabadda iyo wadaniyadda Soomaaliyeed ee Uganda, ardayda Uganda wax ka barata, jaamacadaha ka barata ee Soomaaliyeed. Munaasabadda quruxda badan ee aada abaabusheen ee ku saabsan nabadda iyo horumarka iyo wadaniyadda waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay in allaalay intii ka soo qayb gashay, intii soo abaabushay iyo inta qalbiga kala socota iyo inta daawan doontaba, waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda Anas Cabdirashiid Bashiir Faarax oo igu sharfay inaan khadka WhatsAppka kagala soo qayb qaato munaasabaddan, kelmaddaydana ka idhaahdo. Salaan kadib, waxaynu ognahay nabaddu inay tahay wax qaaliya, Ilaahay agtiisna ay ku weyn tahay, noolo kastaana uu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allaahu nabadda inaad ku dadaashaan. Waddaniyaddu haddee qofku haddii uusan marka horeba abuurkiisu uusan waddaniyad iyo damiir iyo daqnasho dal iyo diin iyo dadnimo lahayn, qofkaasi waxba ma buuxiyo. Waa qof maran, waa qof lugooyaa, waa qof culaysa, waa qof aan waxtar lahayn, waa qof aan adduun iyo aakhiro midna wax ugu ool. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadku waa qof naftiisa anfaca, ummaddana anfaca, iyo qof aan naftiisa anficin, ummaddana anficin. Waxaa labadaa qof weheliya oo ku lamaan Mid naftiisana aan anficin, ummaddana dhiba, iyo mid naftiisa anfaca laakiin aan ummadda wax tarin. Qofku marka wuxuu ku fiican yahay, waad aragteen, ilmuhu markuu dhasho waxaa loogu duceeyaa: "Ilaahu ka dhig mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca." Sidaa darteed innaga Soomaaliya waad ogtihiin, burbur baa dhacay. 60 sano iyo siyaadaynu waxaynu nahay dowlad. Dad awal dhaqan iyo nidaam iyo culture iyo diin leh baynu ahayn. Waa la kala yaacay, afarta qiblaa la kala aaday. Kuwa diin leh iyo kuwa aan diin lahaynba waa u gallay, meel walbaa loo kala firdhay. Wax badan oo aan jinsigeenna iyo dhaqankeenna midna horey loogu aqoono, caado u ahayn baa ina soo galay. Idinku dhallinyaraad tihiin, waddan ajnebi baad joogtaan, waxbaad baranaysaan. Ogaada, mar walba waxaa idin hudhan waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna. Xisaabtama sidii aad Soomaaliya ugu soo noqon lahaydeen, wax u tari lahaydeen, nabaddeeda uga shaqayn lahaydeen, idinku gacnaha isku qabsan lahaydeen, magaca aad wadataan aad uga rumayn lahaydeen, dad waxtar leh aad u noqon lahaydeen, meesha aad joogtaan dhaqankeeda iyo sharafteeda aad u ilaalin lahaydeen, qofkiinna nolosha ka dhaca aad u asturan lahaydeen oo u waanin lahaydeen, kiina tabarta yar u caawin lahaydeen, waxbarashada idinku isu gacan qaban lahaydeen. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxtarka. Idiin salaamayaa meel aad joogtaanba, gaar ahaan dhallinyarada maanta munaasabaddan dhiganaysaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, sanadka sanadkiisa kalena nabad iyo baraare iyo horumar ku gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, xuska sanad guurada 40aad ee maalinta nabadda ayaa sanad walba guud ahaanba laga xusaa caalamka oo dhan. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kambala ee caasimadda dalka Uganda.